Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii Puntland. Waryaheena Suleymaan Raage ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo Khamiistii safar ku joogay magaalada Garowe ee Puntland ayaa gelinkii dambe ee maanta soo gabagabeeyey safarkiisii Puntland, waxaana maalmihii halkaa ku sugnaa safarkiisa oo ku eegay wadahadallo dhex maray dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, kulamo wadatashi ah oo madaxweynaha ula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kale ee culimada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha inta ugu sugnaa Garowe uu kormeero ku sameeyey xarumaha ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowlad goboleedkaasi Puntland. Arrinta ugu weynna waxay ahayd in madaxweynaha uu aragtiyo ka dhageysto xubnihii ula kulmay ee la xiriira nidaamka wada shaqeynta ee federaalka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dowlad goboleedkaasi Puntland, iyadoo dhowaan ay soo baxayeen in Puntland ay tabashooyin qabaan. Labada dhinacba ma aysan soo bandhigin haddii wax la xaliyey iyo haddii ayba tabashooyin jireen. Hase ahaatee waxay u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaar la qaatay madaxda kala duwan ee Puntland oo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba ay ugu horeeyaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, taas oo muujinaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadiisii Garowe, inkastoo aysan madaxtooyada war ka soo saarin, haddana ay is-afgarad kusoo wada dhamaadeen. Waxaana arrinta ugu weyn oo kala hore madaxtooyadu shaacisay safarkii madaxweynaha uu la xidhiidhay in madaxweynaha arrimaha ku saabsan xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, arrinta kale ku saabsan nidaamka daadejinta ee federaalka, in arrimahaasi halkaa uu tegey islamarkaana uu dhegeysan doono talooyinka ka imaanaya qeybaha kala duwan ee Puntland. Safarkiisii maanta ayuu soo dhammaaday, waxaana la sugayaa in madaxtooyada Soomaaliya warbixin ka soo saarto safarkii madaxweynaha ee Puntland. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.